الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda toddobaad ee Suurat Laxzaab. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid waqtigii ka waran, rasuulka Ilaahayow, akhadnaa aanu qabanay, min annabiyiina ambiyadii Ilaahay xaggooda, miithaaqahum ballantoodii adkayd aanu ka qabannay, wa minka adiga xaggaagana ballantaas aanu ka qabannay oo aanu kula gallay, wa min Nuuxin nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, afartaa nebina saas oo kale iyagana ballan adag aanu la gallay. Wa akhadnaa waxaanu ka qabannay aanu la galnay, minhum iyaga xaggooda ambiyadaas, miithaaqan ballan, khaliidan oo aada iyo aad u adag oo u xoog badan. Aayaddan Allah wuxuu inuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala ugu horeyn guud ahaan ambiyadii Ilaahay uu soo diray oo dhan ballan inuu la galay. Ballantaasi goormee ahayd? Caalamu darri markii la ahaa waa la yidhi, nabiyullaahi Aadam markii Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala oo dhabarkiisa duriyadiisa oo dhan uu ka soo saaray, halkaa ayaa ambiyada ballan gaar ah Ilaahay uu kula galay. Nebi walba markii lasoo diray ayaa ballantaa la galayna waa la yidhi. Ballantaasi maxay tahay? Waa Ilaahay diintiisa inay dadka gaarsiiyaan, towxiidka dadka inay baraan, risaalada Ilaahay usoo dhiibay sideedii inay u gudbiyaan iyo wixii hoos imaanaya. Guud ahaan ambiyadii markii sidii si guud loo sheegay ayaa haddana shan nebi si gaar ah Ilaahay u sheegay oo Nebiyullaahi Maxamed loogu hormariyey calayhi salaatu wasalaam: Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Ciise. Shantaa nebi waa ambiyada Ilaahay uu soo diray shanta ugu fadliga badan oo ulul casmi la yidhaahdo, dadkii go-aanka adag u saaxiibka ah. Aayaddan Ilaahay waa ku sheegay, aayaddii Suuratu Shuurana waa ku sheegay Ilaahay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasoo marka lagu sheegay ballanta Ilaahay la galay ambiyada inay tahay an aqiimu diin, diinta toosiya, sida Ilaahay uu soo dejiyey dadka u gaarsiiya, uguna dhaqma, hana ku kala teginina, oo macnaha dadka laftigoodu diinta xaqa ah iyo towxiidka yaan lagu kala tegin. Waid waqtigii ka waran akhadnaa aanu qabanay min annabiyiina ambiyadii Ilaahay xaggooda miithaaqahum ballantoodii adkayd, wa minka adiga xaggaagana ballanta aanu ka qabanay. Waxaa nabiga loogu hormariyey maxaa yeele ambiyada Ilaahay isagaa ugu fadli badan sala allahu calayhi wasalam. Wa min Nuuxina aanu ka qabanay xaggiisa, wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Wa akhadnaa waxaanu ka qabanay minhum ambiyada xaggooda miithaaqan cahdi ayaanu la gallay khaliidan oo aada iyo aad u xoog badan oo aada u adag. Maxaana ballantaas ambiyada Ilaahay ula galay? Liyas'ala si uu u weydiiyo maalinta qiyaamada alsaadiqiina kuwa runta sheegaya, si Ilaahay uu uga waraysto, can sidqihim runtoodii si Ilaahay uu uga waraysto. Kuwaani kuwee yihiin? Waa ambiyadii naf ahaantoodii waa lay, oo marka qiyaamo la tago laysa soo saaro ambiyadii baa Ilaahay ka waraysanayaa sidii aqwaamtoodii dacwada ay u gaarsiiyeen, ee nebi walbana ummaddiisa markaas uu ugu markhaanti kaco. Assaadiqiin mar kale waxaa la yidhi waa dadkii ambiyada diinta iyo dacwada ka qaatay oo booskoodii galay, ama asxaabtoodii ha noqoto ama dadkii ka dambeeyey oo culimmada ahay oo diinta sii waday ha noqde. Liyas'ala waxaana ballantaas adag ambiyada Ilaahay Ilaahay uga qabtay si uu uga waraysto alsaadiqiina kuwa runta sheegaya can sidqihim runtoodii, xaqii ay macnaha gacanta ku hayeen oo Ilaahay ay ku caabudayeen iyo dacwadkaas ay gaarsiinayeen si looga waraysto. Wa acadda Allah wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina kuwa gaalada ah Cadaaban cadaab ayaa Ilaahay u diyaariyey, aliiman ay mu'liman, aad iyo aad u xanuujinayo, xanuun badan. Waa kuwa iyagu xilkii ambiyadu ay la timid iyagoo aan qaadin oo towxiidkii iyo xaqii diiday, kuwaasna abaalkaas adag iyo ciqaabkaas ayaa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, warray kuwii aamanuu rumeeyeenow, udkuruu xusa oo xusuusta oo kuwaana qaata nicmat Allaahi, Allah nicmooyinkiisa ama nicmayntiisiiba ka dhig, calaykum korkiina uu idiin nicmeeyey, id waqtigiibaa Ilaahay idiin nicmeeyey, ama waqtigii xus oo ka warrama, jaa'adkum ay idiin timid, junuudun ciidamo ay idiin yimaadeen, oo faarsalnaa aanu soo dirnay, calayhim korkooda, riixan dabayl aanu ku soo dirnay ee kala yaacinaysa oo waxay ay haysteen baabi'inaysa. Wa junuudan ciidamana waa ku soo dirnay malaa'ig ah oo lam tarawhaa idinku aydan arkan. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna dada waxaad ku camalfalaysaana, basiiran, Allah waa aragti dheer subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaynoo ka bilaabatay qisadii Ghaswat Laxzaab. Ghaswat Laxzaab waxa ay dhacday sanadkii shanaad ee hijrada, bishii weliba Shawaal ayay dhacday. Sabab bayna lahayd oo waxa weye sida la ogyahay sanadkii labaad waa tii ay dhacday qaswadii Badar oo nimankii gaalada ah lagaga adkaaday, weliba reer Maka madaxdoodii intoodii badnayd lagu laayay. Dabadeedna qaswadii Uxud ayaa dhacday. Muslimiinta dhibaato weyn baa gaadhay, laakiin lama qabsan. Dad waa laga laayay, laakiin magaalada Madiinana lama qabsan. Nebiga calayhi salatu iyo asxaabtiisiina waxa weeye lagama adkaan oo dad laga adkaaday oo talax gabay ma noqon. Gaaladii weli waa ciil qabeen. Markaas waa iyagii laabtay. Sanadkii afraad ee waxaa cahdigii nebiga ay la galeen uga baxay nimankii Yahuudda ah oo Bani Nadiir la oran jiray, oo magaalada Madiina meel ka mid, meel macnaha ku dhow dhinacyadeeda ah deganaa. Nimankaas nebiga calayhi salaatu wasalam iyo asxaabtiisa qeyb ka mid ah waa tii ay ugu tageen si laba nin oo asxaabtii nebigu ay dileen magtooda nebiga ay ula bixiyaan calayhi salaatu wasalaam. Ila heshiis bay lahaayeen wixii dhibaato oo yimaada in la wadaago, magaaladana la wada difaaco. Markaa waa iyaga isku dayey nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam, oo meeshii uu fadhiyey korkiisa dhagax weyn, guriguu hoos fadhiyey hooskiisa dhagax weyn inta lagu soo tuuro sidaa nebiga lagu dilo calayhi salaatu wasalaam. Malaku Jibriil markiiba waatuu u sheegay nebiga arrintaas, oo sirtii markiiba waa tii la sheegay. Dabadeedna qisadu waa dheer tahay, nebiga calayhi salatu iyo asxaabtiisii waa tii duulnaa lagu soqday nimankii reer Bani Nadiir. Muddo waa tii isweer laga hayay, markii dambena waa tii isdhiibeen, waana tii lagula heshiiyey inay Madiine ka qaxaan oo Khaybar iyo xaggaas inay aadaan, wixii xoole ay haysteenna badanaaba laga qaniimaystay. Nimankaasi marka niman dhib badan bay ahaayeen. Rag ka mid ah oo odayaashoodii ah oo ka mid yahay Salaam ibnu Abilxuqayq nin la ohan jiray, iyo Salaam ibnulmushkim nin la ohan jiray, iyo Kinaana ibnu Rabiica ayaa waxay bilaabeen inay isbahaysi xoog badan ay soo sameeyaan oo Carab oo dhan nebiga ay ku diraan calayhi salaatu iyo asxaabtiisa oo ay soo abaabulaan. Nimankaasi waa tageen, Quraysh ayay u tageen. Ugu horeyntii oo Abu Sufyaan uu madax u ahaa. Waxay ka dhaadhiciyeen: maanta Carab oo dhan baan diyaarinaynaa, Maxamed iyo asxaabtiisa aynu ku duulo intay goori goor tahay oo cagta hala marin. Way ka aqbaleen nimankii Quraysh ah. Iyagay waxay cagaha ku qaadan kareenba way soo diyaarsadeen, way soo kaxayeen. Reer Khadafaan ayay u tageen saas oo kale, iyo waxay cagaha ku qaadan kareen, xataa Hawaasin iyo qabaa'ilkii u dhowaa Maka iyo agaarkeeda ama Carabta dhulkaa deganeeda oo dhan kulli waa lasoo jafay. Reer Khadafaanna way ka dhaadhiciyeen, niman aada u fara badan been, qabaa'il badana, iyaguna inay ciidamo badan soo diyaariyaan. Quraysh iyo cidda la socota Abu Sufyaan ayaa hogaaminaya. Reer Khadafaan iyo cidda la socotana Cuyeyna ibnu Xisni ninkii la ohan jiray ayaa hogaaminaya. Meesha ciidan 10,000 ee gaaraya ama ka badan ayay soo diyaariyeen nimankii gaalo ah oo nimankaa Yahuudda ah iyo ciddii la socotay ay soo abaabuleen. Sidoo kale markii nimankaasi kusoo dhowaadeen magaalada Madiina, ee nimankii magaalada dhinaca ka degana Oo Bani Quraydah ahaa oo Yahuudda ahaa, iyaguna ballantii nebiga ay la galeen waa uga baxeen calayhi salaatu wasalaam. Ciidan ilaa 1000 ku dhow ayay iyaguna lahaayeen, ballantii iyaguna waa ka baxeen. Oo markii ciidankaas uu soo dhowaaday ayaa waxaa u tegey nin la odhan jiray Xuyay ibnu Akhdab oo reer Bani Nadiir ah oo oday inkaari ku dhacday ah. Ninkaasa wuxuu aada ugu ilxaaxay Kacab ibnu Asad oo markaas Bani Qurayda madaxda u ahaa. Waxaan kuula imid buu yidhi bicizi dahr, zamanka guushiisa baan kuula imid, ciskiisa iyo sharaftiisa. Maanta fursad baad haysata, ballanta Maxamed uga bax, maanta waa la baabi'inaya. Markii hore wuxuu yidhi walle dulligii zamanka dulligiisi baa ila timi, arrintiisa kuma qancin, laakiin wuxuu waa shaydaane, wuxuu ku celceliyaba wuu ka ogolaaday ballantii nabiga ay la lahaayeen calayhi salatu slam nimankaas Bani Qureyda iyaguna inay uga baxaan oo dagaalka ay qeyb ka noqdaan. Halkaas iyaguna Madiine meel weliba dhinaceeda ah oo dhinacii cadowgu ka jiray mooye dhinacii kale inay ciidan ku diyaariyaan ayay iyaguna abaabuleen. Markii nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam in ciidamada faraha badane ay soo socdaan, ciidanka magaalada Madiina ku diyaarsan oo muslimiinta ahaana ilaa 3000 kama badnayn, meeshana dhowr iyo toban kun baa maraysa. War sidee la yeela? Ciidankaa tiri ahaan loogama hortegi karo, khuda ha la keeno. Saxaabigii Silmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu ayaa khudo keenay oo wuxuu yidhi haddaanu reer Faarisna saasoo kale markay dhacda waxaanu samayn jirnay, magaalada ayaan god ku wareejin jirnay fardaha iyo ragga dagaalamaya si fudud aanay uga soo gudbi karin. Go-aankaas ayaa nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Ciddii Ilaahay uu badbaadinayo taladii ay ku badbaadi lahaayeen ayaa Ilaahay waafajiyaa subxaanahu wa tacaala. Markaas ayaa waxaa la bilaabay godkii in la qodo magaalada barigeeda ilaa iyo galbeedkeeda, waa inta ciidan soconaya uu kasoo geli karo. Dhinaca kale inta kale magaalada buuraha ka xigay oo dhinacii ay ka xigeen qabaa'ilkii soo duulayay, intaa in la qodo ayaa lagu ballan. Ragga ee cabiray dhulka ayaantaa la qoday taqriiban waxay yidhaahdeen 5 kilomitir iyo 544 mitir ayaa god laga qoday. Godkaas ballaciisu 4 mitir iyo dhibic 62 sentimitir buu ah, waa ballaciis. Hoosna wuxuu u qodnaa 3 mitir dhibic 23. Nin ordayaa ma soo mari karo, fardaha iyo gaadiidkuna warkooda badaa, maxaa yeele gaadiidku god hadduu arkayo sida badan kama soo gudbi sida la ogyahay, kamana boodi karo. Haddee 4 mitir faras hal mar kama wada boodi karo. Godkaas ayaa la diyaariyey. Markii godkaa intii la qodayay waxyaalo aayaad ah oo yaab la waaweyn ayaa dhacay oo ay ka mid ahayd nebiga naf ahaantiisa ayaa godka wax ka qodaya calayhi salaatu wasalaam. Meeshii la dhaqaajin waayo isagaa dubaha ku dhifanaya iyo maxaan ku ihahday faaska. Markaas maxaan ku ihahday waxa ka qarxa dhagaxa markii xoog loogu dhifto, markaasuu odhanaya nebigu calayhi salatu waxa ii muuqatay Qisra iyo Kaysar maxaa iyo Qisra iyo maxaan ku ihahday nimankii iyo boqortooyooyinkii Faris iyo boqortooyadii maxaan ku ihahday Ruum guryihii ay deganaayeen. Waa Kaysar iyo Kisra guryahoodii iyo macnaha dadka muslimiinta gacantoodii soo gala. Xiriirkaasaana lagu jiraa markaas, saasaana nebigu u dhiirigelinaya calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa. Nimankii ciidamada ah markay yimaadeen haddee waxay arkeen magaaladiiyo intay mari kareen oo dhan oo god ku wareegsan yahay, meel ay farda mariyaan ama ciidankooda uu maro ma leh. Inay waxay noqotay ay meeshii iska degaan oo bal ay sugaan fursad inay helaan. Marar bay isku dayeen inay kasoo gudbaan oo waxyaalo yaryar ay dhaceen, markiiba waa laga adkaaday oo waa lagu celiyey. Dabadeed bilku dhowaad meeshaa markay joogeen ayaantii dambe nasrigii Ilaahay baa yimid, duufaan Ilaahay xaggiisa ka timid iyo ciidamo aan la arkayn oo malaa'ig ah ayaa waqti habeen ah lagu kiciyey nimankii. Markaasaa wax allaale wixii weel u olaayoo dhan dabayshay afrogtay, ee dabkii ayay ka wada baktiisay, ee teendhooyinkii bay kala wada caradhay, maxaan ku qabow ayay wadatay lagu imtixaamay aysan la joogi karin. Hal mar baa waxaa dhacday nin walba inuu yidhaahdo war nafteydo ibix, nin walba wixii meesha ciidan uu keenay inuu kala cararo oo uu kala dhaqaaqo. Saasaa marka ciidankii Axzaab ama isbahaysatadii Ilaahay uu ku jebiyey subxaanahu wa tacaala. Marka qisada ayaan ugu tegi doonaa hadda meesha ay wax marayeen. Ghaswadaasi markay dhacday oo nimankii gaalada ah ay jabeen, ayaantaa kadib Quraysh iyo gaalo kale Ma haweysan magaalada Madiina inay soo weeraraan, oo markaas waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaana naqzuuhum walaa yaqzuunaa." Maanta wixii ka dambeeya annagu inaan weerarno mooye, na soo weerari mayaan. Marka nasri weyn bay ahayd oo dadka muslimiinta ahaa Allah usoo hooyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina, warray kuwii, aamanuu, rumeeyeenow, udkuruu, xusuusta, nicmatallaahi, Ilaahay nicmooyinkiisi." Mufradka haddii la idaafeeyo ee jamac buu noqdaa, ee jamac buu faa'iideey. Nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisiina waa la odhan karaa, bimacnaa incaam illaahina waa la odhan karaayo, mastar laga dhigo nicmayntii Ilaahay uu idiin nicmeeyey, calaykum, korkiina, id waqtigii baa Ilaahay idiin nicmeeyey, jaa'adkum, ay idiin timid, junuudun, ciidamo ay idiin yimaadeen, oo faarsalnaa, aanu dirnay. Qisadii baa aayaddan hore lagu soo koobo. Ugu dambayntii calayhim, korkooda, riixan, dabayl aanu kusoo dirnay. Dabayshaasi dabaysha sabada la yidhaahda bay ahaydoo dhinaca beriga, maxaanku idhahday, ka timaada. Waa tii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ugu hiiliyey, ugu gargaaray. Wa junuudan, ciidamo kalena waanu soo dirnay, ciidamadaasoo lam tarowhaa, aydan arkayn, waa malaa'igtii. Wa kaana Allaahu, Allahna wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan dadow, basiiran, Allah oo aragti dheer oo arkaya. Id waqtigii ayaa Ilaahay idiin gargaaray subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay idiin hiiliyey, jaa-uukum, ay idiin yimaadeen ciidamadaasi, min fawqikum, xaggiina sare ay idinka yimaadeen. Dhinaca saroo macnaha biyuhu ay ka imaanayeen waa dhinacii bariga, oo nimankii Qadafaan iyo ciidamadii wixii ay wateen oo huwanta ahaa ayaa halkaas ka yimid. Madiina ileen Maka way ka shishaysaa. Markii Madiina la joogo xagga iyada loo soo tukado, waa dhinaca bariga ka xigoo geeska ah, waa meesha biyuhu ay ka yimaadaan oo macnaha sare, halkaas bay ciidankaas idinkaga yimaadeen. Wa min asfala minkum, wa min makaanin asfala minkum, meel idin dhinacii idinka hooseeyeyna iyagana ciidankii waa idinkaga yimaadeen. Wa min asfala ay wa min makaanin, meelna ciidankaasi waa idinkaga yimid, asfala, hooseeya, minkum, idinka xaggiina, oo waa dhinacii galbeedka, oo Quraysh iyo wixii la socday iyo huwantoodii ayaa iyaguna halkaa ka yimid. Dhinaca minbari ilaa galbeed ayay labadaa ciidan qabsadeen. Nimankii Yuhuudda ahi Bani Quraydan ah dhinaca kan bariga ayay u dhowaayeen baa la yidhi, halkaas iyaguna ciidankooda ku diyaarsadeen, weliba dhinaca Madiina meel xigtoo gudaha ku jirta. Waid waqtigii ka warrama zaaqat ay iilatay al absaaru, aragyaashii ay iisheen. Culimmadu waxay u badan yihiin maadaama cabsi badan ay jidho, meeshaa ciidanku kasoo socday mooye meel kale waa la eegi waayo, halkaa uunbaa loo jeeda, war sidee wax yihiin, war xaal sidee noqonaya. Waid waqtigii ka warrama zaaqad ay iilatay al absaaru, aragyaalkii ay iisheen, ama waqtigaas ayaa Ilaahay idiin nicmeeyey subxaanahu wa tacaala, oo ciidanku meeshuu kasoo socda mooye meel kale la eegi waayey. Ama aragyaalka markii cabsidu ay ka barato way iska taagmaano, araggoodu isbeddel weyn baa ku dhaca, iyadana culimmada qaar bay oo wabalaqat ay gaadhay alquluubu, quluubtiina ay soo gaadhay, alxanaajira, dhuumihii ay soo gaadhay. Alxanaajir waa jamcu xanjara, meesha guriga oo dhaqdhaqaaqda ayaa la yidhaah. Wadnayaalkiina intay meeshoodii kasoo kaceen cabsi darteed ayay hungurigii isku soo gufeeyeen. Markii qofka cabsidu ay ka barato waxaad moodaa wadnihii intuu soo kacay inuu halkaa isku gufeeyey. Waa ka marka la cabiraya cabsida badan ayaa sidaa la sheegay. Wabalaqat waxay soo gaadhay alquluubu, quluubtiina, alxanaajira. Dad baa yidhahda kalxamaha, kalxamuhu waa kuwa kan oo wadnaha hadda shuqulkuma laha, iyaga laga hadli maayo. Meesha alxanaajir meeshaa weeye dhuunta ah oo qofka dhaqdhaqaaqda. Watadunnuuna waxaad u malaynaysa billaahi, Allah xaggiisa, addunuuna, malayaal ayaad Ilaahay xaggiisa u malaynaysa kala duwan. Qaar waxay islahaayeen alleyle alleyle maanta Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa waa u dhammaatay, cagtaa la marinayaa. Qaarna dadkii iimaanka xooga badan bay lahaayeenoo Ilaahay xaggiisa waxay ka malaynayeen nasri iyo guul. Qaar shaki baa ku jiray, ma la adkaanaya mase la adkaan mayo, malayaal kala duwan ayay dadkii malaynayeen. Watadunnuuna waxaad malaynayseen sida arrintu ay noqonayso billaahi, Ilaahay xaggiisa waxaad ka malaynayseen addunuuna, malayaal kala duwan. Allah wuxuu yidhi hunaalika meeshaas Wixii ka dhacay iyo imtixaankii ka dhacay. Ubtuliya, waxaa la jirrabay oo la imtixaamay, almu'minuuna, dadkii mu'miniinta ahaa waa la imtixaamay. U fiirso, ciidan yar oo waxa soo gurmanaya aan la arag, oo wixii dhulkaa joogay ee ciidan ahaa lagu soo afuufay oo dhinacyada laga istaagay, maxaad ka filaysa? Oo hadday awood ay yeeshaan oo magaalada ay soo galaan, waxba aan reebayn, oo diintii islaamkuba ay khatar gelayso. Hunaalika, meeshaas, ubtuliya, waa la imtixaamay, almu'minuuna, dadkii mu'miniinta ahaa, imtixaan adag baa la mariyey. Wazulziluu, waana la gilgilay, zilzaalan, gilgilid, shadiidan, oo aad iyo aad u adag. Cabsi darteed aad baa loo lulay oo loo gilgilay. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.